Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nimaada kheerta waa islaamka daafa caalamka sugantihiin reer Somaliland, dhammaantiin hala midoobo dalkiina iyo dadkiina. Waxaan idinka codsanaya inaad u midoowdaan. Dhammaan waxaa kaloon fariin u dirayaa dhammaan shicibweynaha reer Somaliland ee ku nool magaalada Muqdisho. Waa in ay iska warhayaan, waa inay isla xidhiidhaan, waa inay is ogaadaan intooda shaqeysay, intaan shaqaynba, waa inay si fiican iskula socdaan. Xaaladdu waa isbedeshay. War naxdin leeyahay haddana inaga soo gaadhaya magaala madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in isagana maanta la leeyahay sarkaal ka tirsan saraakiisha hawada ee Soomaaliya ka shaqaynayay, sarkaalkaasi oo isaguna ka soo jeeda dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in ninkaas isagoo nabad qaba oo bad qaba ehelkiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisii uu soo laabto ayaan Ilahay ka rajeynaya subxaana wa tacaala. Marka reer Somaliland, bal isjira oo islaaliya oo wada socda oo iska warhaya. Kheer baan idin rajeynaya. Ilaahay ha idinku ilaaliyo meesha aad tagteen.